Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan warbixintan waxaad ku dhegaysan doontaan urur Islaama oo u magacaabay madaxweynaha Turkiga hogaamiyaha Islaamka iyo farqiga u dhexeeya dalka Turkiga iyo dalalka Carbeed dhanka Islaamka, amase Turkiga oo wanaajiya xidhiirka Israa'iil iyo dalalka kale ee Carbeed oo horey uu cambaareeyey Turkigu. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya? Diblomaasi Falastiina ayaa sharaxaya sida ay uga doorbidayaan siyaasadda Carbeed midda Turkiga. Barnaamijkeenan kadib markii guddoomiye ku-xigeenka hay-adda aan dowliga ahayn ee Senegaal uu madaxweynaha Turkiga u magacaabay toddobaadkan shakhsiga sanadka isbuuca lasoo dhaafay, isagoo ku ammaanay difaaca furan ee Islaamka. Mey Magta Guye oo ka tirsan Jamra ayaa u sheegay Anadolu Agency intani tahay markii ugu horreysay oo kooxdu doorato qof ka baxsan galbeedka Afrika. Waxa uu sheegay in dhammaan xubnaha ururkani ay arkeen inuusan jirin hogaamiye kale oo dunida ah oo kaga habboon Erdogan oo si furan u difaacaya diinta Islaamka. Waxayna sheegeen Erdogan in loogu doortay mowqifka ka dhanka ahaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee ku wajahnaa Islaamka iyo Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee, iyo sida difaacaasi uu uga soo dhalaalay ee uu u kiciyey dunida Islaamka ah. Ururkani Jamra ayaa sheegay Axaddii in si rasmi ah ay u shaaciyeen in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay u doorteen hogaamiyaha Islaamka. Hadallada Erdogan ee ku baaqayey in la qaadaco alaabta Faransiiska iyo dhaleecaynta Macron ayaa si weyn loogu ammaanay gudaha dalka Senegal, taas oo horseeday in dhammaan daafaha dunida Islaamka ah laga falceliyo lana taageero hadallada Erdogan. Ururkani ayaa sheegay in horey ay u dooran jireen hogaamiye Senegaal ah, laakiin maanta waxaan dooranay inaan samayno heer caalami ah oo aan ku magacowno Erdogan. Guuye ayaa sheegay in xiriirka u dhexeeya Senegaal iyo Turkiga ee intii uu hogaaminayay Erdogan uu ahaa mid ku salaysan isku xidhnaanshaha. Waxaan jeclaan lahaa in hadiyad aan u dhiibo madaxweynaha Turkiga Erdogan munaasabadda aan ku dooranay shaqsiga sanadka, laakiin ma ogin sida aan u dirsan karno. Waxaana door bidaynaa in Erdogan uu booqdo Senegaal oo uu soo dhoweeyey fariinteenna si aan farxad ugu bixinno hadiyaddeenna, ayuu sheegay Guuye. Maxay tahay kala duwanaanshaha u dhexeeya Turkiga oo dhowaan sheegay in laga yaabo inuu wanaajiyo xidhiirka Israa'iil iyo dalalka Carbeed oo iyaguna horay u wanaajiyey xidhiirka ay la leeyihiin Israa'iil? Waa warbixin kale oo ay qortay Middle East Monitor oo sharaxaysa farqiga weyn ee u dhexeeya. Warbixinada warbaahinta ayaa daahroogay bishii hore in Turkigu uu ka shaqaynayo soo celinta xidhiirka ula lahaa Israa'iil. 9-kii bisha Disembar, Monitor ayaa sheegay in Ankara ay soo xushay safiir cusub magaalada Tel Aviv. Ufuk Ulutaş oo 40 sano jir ah ayaa loo xulay inuu noqdo ergeyga dalka Turkiga ee Israa'iil oo bartay afka Cimraaniga iyo siyaasadda Bariga Dhexe ee Jaamacadda Cimraaniga ee Israa'iil. Waxaan jeclaan lahayn inaan xidhiirkeena gaarsiino meel wanaagsan, ayuu raaciyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan maruu hadlayay 25-ka bisha Disembar. Siyaasadda Falastiin waa khadkeena cas, ayuu ku daray. Suurtagal maahan inaan aqbalno siyaasad Falastiin ka dhana falalkooda naxariis darrada ah ee ay wadaan halkaas. Erdogan ayaa sheegay in dhibaatada Turkiga ay la xiriirto hogaamiyaasha Israa'iil oo uu ku eedeeyey marar badan inay geysteen dembiye ka dhana Falastiin. Haddii aysan arrimahana jirin, heerka ugu sarreeya xiriirkeennu aad buu uga duwanaan lahaa sida maanta uu yahay, ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga xilliga. Dadka dhaleeceeya Erdogan iyo siyaasadda Imaaraadku waxay ku dhaleeceeyeen Erdogan inuu yahay munaafiq, maxaa yeelay wuxuu dhaleeceeyey heshiisyadii u dhexeeyey dhowr dowladood oo Carbeed iyo Israa'iil, isagoo isaguna soo celinaya xiriirkiisa uu la leeyahay dowladda qabsatay Falastiin. Warbixintani ayaa sheegtay iyadoo soo xiganaysa saraakiil Falastiina: waxaan aaminsannahay in caadi ka dhigidda dowladaha Carbeed iyo Israa'iil ay aad uga duwan tahay farqi weyne u dhexeeyo marka la joogo Turkiga iyo Israa'iil. Dhibaatada diblomaasiyadeed ee Turkiga kala dhexeeya Israa'iil.
Waxay ku soo bilaabatay 2010-kii, markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu amar ku bixiyey in ciidamadiisu ay fuliyaan weerar markabka dalka Turkiga oo qayb ka ahaa maraakiibta caalamiga ah ee isku dayayey in gargaar bini'aadanimo ay gaarsiiyaan Falastiin oo ku ga'doonsanaa Marinka Gaza. Sagaal Turki ah ayaa la dilay, in ka badan 50 kale oo reer Falastiin ah ayaa lagu dhaawacay weeraro toosa oo ay geysteen ciidanka Israa'iil. Iyadoo taasi jirto, xidhiirka ganacsiga iyo sirdoonka ayaa sii socday. Ganacsiga u dhexeeya labada dal ayaa kor u dhaafay $5 bilyan sanadkii 2014-kii. Ismaandhaafka diblomaasiyadeed wuxuu socday ilaa 2016-kii, wuxuuna sii xumaaday mar kale bishii Mey 2018-kii, markii Turkigu ay eriday ergeyga Israa'iil sababo la xidhiidha jawaab celintii dhimashada Falastiin ee ka jirtay Gaza, iyo sidoo kale tallaabada looga soo horjeeday in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu go'aansado in safaaradda Maraykanka uu u rarayo Qudus. Maxay tahay sababta loo aqbali karo Turkiga xidhiirka diblomaasiyadeed ee uu la yeesho Israa'iil, laakiin aan loo aqbali karin tan Carbeed? U fiirso jawaabta kala duwanaanshaha xadgudubyada Israa'iil iyo xuquuqda aadanaha iyo sharciga caalamiga ah ee u dhexeeya labada dhinac. Turkigu wuxuu ka mid ahaa dalalkii ugu horreeyey ee aqoonsaday Israa'iil markii la abuuray 1948-dii, laakiin xiriirkiisu macnaheedu ma ahayn inuu ka aamuso dembiyada, kumana salaysnaa taageerada Israa'iil, sax iyo qaladba. Yeelkeeda, dowladaha Carabtu waxay diideen inay ictiraafaan Israa'iil meel fagaaro ah, laakiin si albaabadu u xidhan yihiin waxay lahaayeen wadahadallo qarsoodi ah iyo xiriiro waaweyn, waxayna ka tageen Falastiin. Tani way iska caddahay markaan aragno Masar oo door weyn ka ciyaaraysa xayiraadda Israa'iil ee ay ku soo rogtay Marinka Gaza, Suuriya iyo Urdun oo eriyey hogaamiyaasha iska caabinta ee Falastiin caasimadahooda, dowladaha Khaliijka oo xayiraad ay ku soo rogeen Falastiin. Intaa waxaa dheer, aqoonsiga dowladaha Carbeed ee Israa'iil waxay ka gudubtay siyaasad ahaan, waxayna u gudubtay dhaqan ahaan iyo aqoonsi. Masaajidka Al Asraa ee Imaaraadka iyo Amjataha ee Baxrayn, dhowr saraakiil oo Israa'iil ah ayaa booqday bishii lasoo dhaafay, waxayna ku tilmaameen inay tahay dal dimuqraadi ah. Waxay ugu yeedheen ciidamadooda geesiyaal, kuwaas oo dilay, dhaawacay, islamarkaana dulmiyey guryahooda maalin kasta dadka reer Falastiin. Sida laga soo xigtay aqoon-yahanka reer Falastiin Melek Shukri, tan maahan arrin caadi ah. Xidhiirka u dhexeeya dowladaha Carabeed iyo Israa'iil wuxuu ku saabsan yahay Israa'iilnimo ama sahnuuniyadnimo. Turkiga gudaheeda, Falastiin waxaa la ogol yahay inay ka shaqeeyaan oo ay u dhaqmaan si madax bannaan. Ma dhahayo Turkigu ama waxay ku raaxaystaan xuquuq isku mid ah, waxayna u nool yihiin xaalado la mid ah sida tan ay ku nool yihiin Turkigu, laakiin waxay u nool yihiin si xor ah, wax walbana waxay ku samayn karaan gudaha dalka Turkiga, ayuu sheegay Xasan Sabaas oo ah tafaftiraha guud. Intaa waxaa sii dheer, hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa ee Falastiin ee ku nool gudaha dalka Turkiga, hogaamiyaasha iska caabinta ee Falastiin kuma noola oo keliya Turkiga, laakiin sidoo kale waa la ilaaliyaa. Si kasta ha noqotee, ma sahlana in Falastiin ay galaan inta badan waddamada Carabta ah. Qof kasta oo u muuqda inuu yahay hogaamiye iska caabina ayaa la xidhaa ama la eriyaa. Wakiilada Israa'iil xitaa waxaa la siiyey fursad ay ku dilaan dadka u dhaqdhaqaaqa gudaha Falastiin. Keliya dalka Kuweyt oo dhowaanahan u ololeynayay difaaca qadiyadda Falastiin ee masraxa caalamiga ah, isku dayga in la kafaalad qaado agoonta reer Falastiin ayaa fudud. Sacuudi Carabiya waxay bilowday inay ka hortagto hay-adaha samafalka ah ee caawiya Falastiin 20 sannadood ka hor. Si kasta ha noqotee, inkasta oo Israa'iil ay ku adkaysatay in Turkigu joojiyo kaalmooyinka bini'aadanimo ee noocan oo kale ah, gaar ahaan Gaza, hay-adaha samafalka ee Turkigu waxay u daadinayaan gargaar bini'aadanimo reer Falastiin, iyagoo caawinaya dadka saboolka ah, dhisidda iskuullada, isbitaallada, waxayna taageeraan ardayda jaamacadaha iyo kuwa u baahan. Dalalka Carabta ah, caadiyeynta xidhiirka Israa'iil ayaa ah si loogu adeego danaha Israa'iil oo keliya. Si ka duwan, Turkigu wuxuu sameeyaa ugu yaraan danihiisa gaarka ah. Waxaa jira guulo ganacsi, sirdoon iyo siyaasadeed oo ah isu dheelitir awoodaha Turkiga iyo Israa'iil. Erdogan keliya kuma mashquulin siyaasadda arrimaha dibadda.
Laakiin waxaa kaloo uu xoogga saaray siyaasadda gudaha. Wuxuu isku dayayaa inuu abuuro siyaasad dibadda ah si loogu adeego danaha dibadda iyo gudaha ee Turkiga.